Bismillaah. Waa barnaamijkeenii murtida qaybtii koowaad. Soomaalidu waxay leedahay murti iyo mahmaah. Waxaan ka soo qaadan doonnaa, hadduu Alle yidhaahdo, murtida ama xigmadda waafaqsan diinteena Islaamka. Mahmaahduna waa sidoo kale. Murtida aan soo qaadanayno waa gabar wanaagsan oo Alle heybad siiyey. Hadday shaqaynayso, waxay u shaqaynaysaa sida ragga oo kale. Hadday gargoynayso, waxay ka abbaartaa muhiimadda. Murtidaasna waxay tahay: Gabaryahay ummad suuradaadoo kale ma arag intaan adduun joogo, ma awoodi karo inan yahay sida lagu uumay. Ammaantaada waa badan yaho, aadmi kari maayo awoodana, raggaad kala eg tahay uumistaana nage. Haddaba murtidaasi waxay caddaynaysaa ninkii gabadhaasi gaclooday ayaa ka tiriyey murtida suuraddeeda iyo qaabka uumisteeda, ammaanteeda wacan iyo awooddeeda xagga shaqada intaba wuu ka hadlay. Marka suuraddeeda waatuu Alle leeyahay: laqad khalaqna al insaana, insaanka waxaan ka abuurnay, fii axsani taqwiim, suuradtan ugu wanaagsan ayaan ka abuurnay. Bini aadamka qofka ugu filka daran ama ugu foolxun lama dhihi karo wuu fildaran yahay, wuu foolxun yahay, waayo Alle hadalkiisa ayaa ahaa: insaanka waxaan ka abuurnay fii axsani taqwiim, suurad laysa suuradeeyo tan ugu wanaagsan ama ugu toosan. Xagga abuuristeeda yaa haa, xagga abuuristeedana Ilaaha abuuray. Ma awoodi karo inan yahay sida lagu uumay markuu leeyahay, Allahu khaaliq, Ilaaha wax abuuro, bini aadam wax ma abuuri karo. Qaala tacaala: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam huma istawaa cala alcarshi, maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiic. Watuu Alle leeyahay, Ilaahay waa kan abuuray samaawaadka iyo arlada iyo wixii u dhexeeya, 6 biri ku abuuray. Hadday abuuris noqoto, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wax abuuro. Ammaantaada waa badan yahoo aadmi kari maayo markuu leeyahayna, waxa waaye dabec wanaaggeeda, ma garat, xagga shaqada sida ragga oo kale ayay u shaqaynaysaa. Ha naqato geela oo la raaco, ilaa noloshu waxay ahayd nolol miyi ah, eriga oo la raaco, aqalka oo la dhiso, caanaha oo la luxo oo subga laga dhaliyo iyo wixii la midka ah. Shaqadeedu waa shaqo rageedoo kale, laakiin wuxuu yidhi uumistaada waa uumista haweenka oo qaabka haweenka ayaa lagu abuuray. Marka murtidu saas ayay ku saabsan tahay. Murtidu waxay ahayd: gabaryahay ummad suuradaadoo kale ma arag intaan adduun joogo, ma awoodi karo inan yahay sida lagu uumay. Ammaantaada waa badan yaho, aadmi kari maayo awoodana, raggaad kala eg tahay uumistaana nage. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ka ambaqaadi doonaa murtida xigto ama mahmaahda xigto hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab.